Kulanti wacan meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka xulka wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya amar culus oo la duldhigay shacabka gobolka Banaadir. Amarkaasi maxaa uu yahay? Yaa uu ka soo baxay? Waan idiin soo gudbi doonaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la magacaabay kadib warqad kasoo baxday xafiiska Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiir Cawad oo ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee IGAD. Gudoomiyaha baarlamaanka oo kulan gaar ah la qaatay guddi loo saaray dilkii Gaalkacyo ka dhacay, maxaa ay ka hadleen? Waxaan idiinsoo gudbi doonaa faahfaahin cajiib ah oo arrinkaa la xiriirta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xog rasmi ah oo la helay ayaa sheegaysa in mid kamid a beelaha dega Galmudug ay qorshihii iyo ballankii uga baxeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Maxaa ka jira in dowladda Mareykanku ay taageero xoogan siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga takhaluso maamul goboleeda diidan hanaanka dowladnimo? Yuusuf Garaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya weerar afka ku qaaday kadib warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Waa 20-ka bisha lixaad, sanadku waa 2019. Qodobadaas oo idin faahfaahintooda kusoo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si ay hadba wararka aan soo gelino ay si degdega kugu soo dhacaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir duldhigay amar culus. Duqa Muqdisho ayaa shacabka iyo ganacsatada ku amray in ay inta lagu guda jiro maalmaha toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inay guryaha rinjiyeeyaan islamarkaana ay ku dhejiyaan calanka Soomaaliya. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddi uu u magacaabay ka shaqeynta maalmaha xorriyadda, kuwaasi oo la shaqeyn doono guddi heer wasiiro ah oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya ayaa xilligan looga diyaar garoobayaa maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun oo ku aadan maalinta gobolada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo 1-da Luuliyo oo ku beegan maalinta gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystaha Talyaaniga iyo midooda labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay war-saxaafadeed ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ay kasoo saartay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in uu bogaadin lahaa haddii dowladda federaalku ay hal warqad ku xalin karayso muranka kala dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa kale, weliba arrinkaani uu yahay mid xasaasi ah. Hadalka Yuusuf Garaad ayaa u muuqday mid uu ku dhaliilayo sida ay xukuumadda Farmaajo maaro ugu weyda xalinta khilaafka kala dhexeeya maamul goboleeda dalka ka jira. Yuusuf Garaad ayaa arrintaa kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna yiri sidan: Waan bogaadin lahaa dowladda haddii muranka iyada kala dhexeeya Galmudug iyo Jubbaland ay ku xallin karto hal warqad oo keliya, laakiin waxaan markaasi dowladda ku dhaliili lahaa soo daahidda warqadda, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii dib u furtay xafiiska hay-adda USAID ee Soomaaliya kadib 28 sano markii ay u xirtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay. Go-aanka dib loogu furay howlgalka USAID ee Soomaaliya ayaa, sida ay sheegtay USAID, waxaa horseeday dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameyneyso isbedelo macno leh, islamarkaana ay dib ula macaamileyso beesha caalamka. Hase yeeshee go-aankan ayaa sidoo kale waxa uu ku lug leh arrimo siyaasadeed, sida uu sheegay Meta Bryden oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Sahan ee diiradda saarta Soomaaliya. Prime ayaa tallaabadan ku qeexay mid lagu xoojinayo colaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maamulka hadda jira waxa uu muujiyey nidaam dowladda dhexe ay awood u leedahay oo kalitalis ah oo ku wajahan maamul goboleeda, taasi oo gees u riixaysa inta badan maamul goboleeda, ayuu yiri. In xafiiska UAID laga wareejiyo Nairobi ee la keeno Muqdisho waxay sare u qaadi kartaa xiisada ka dhex oogan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda, ayuu markale yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka la eego dadaalka reer galbeedka, dowladda Mareykanka waxaa loo arkaa tan taageerada ugu xoogan u muujinayso nidaamka dowladda dhexe oo awood leh.
Taasi oo dhiiragelinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dareento inay iska indhatiri karto dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana ay sameyn karto wax allaala wixii ay doonto ay ku riixayso maamul goboleedada. Furitaanka xafiiska USAID waxay xoojin doontaa aragtida in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero xoogan la gadaal hayso, islamarkaana ay mar waliba ku taageerto arrimaha iyadu ay dooneyso. Dowladda Mareykanka waxa ay ahayd dowladda kaliya ee taageerada u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii bishii Janaayo ay celisay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom, xilli inta badan dalalka Yurub ay ka caroodeen tallaabadaasi. Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho bilowgii bishan, islamarkaana ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Habargedir, ayaa lagu joojiyey dhammaan rajadii iyo qorshihii Galmudug ay dowladdu ka damacsaneed. Odayaasha beelaha Sacad, Cayr, Duduble iyo Saruur ayaa la kulmay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna kala hadleen qodobo ay ku mideysan yihiin Habargedir iyo ka hortaga damaca dowladda Soomaaliya ah qabashada doorashada Galmudug sanadkan 2019. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa laga dalbaday inay magaalada Cadaado aysan ka dhicin doorasho ay soo aabushay dowladda Soomaaliya oo ku aadan deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waday qorshe doorashada Galmudug ah, waxayna rabtaa in ay ku qabato magaalada Cadaado maadaama aysan tegi karin Dhuusamareeb. Hase yeeshee odayaasha Habargedir oo dhan ayaa ku heshiiyey magaalo ka tirsan Galmudug in aysan doorasho ka qaban karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan laga aqbalaynin inay burburiso Galmudug. Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan waxay ahayd meesha kaliya ee looga cabsi qabo in ay doorasho ka dhacdo, hase yeeshee Habargedir ayaa iska hor istaag ku sameysay qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beelaha Habargedir ayaa ku heshiiyey in ay shir ku yeeshaan magaalada Hobyo bishan dhalan doonto ee Luulyo, waxaana halkaasi lagu dhammayn doonaa dhammaan tabashooyinka ay iska qabaan beelaha Habargedir. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa aayaha Galmudug iyo sidoo kale sidii loo midayn lahaa dadka dega deegaanada Galmudug ee ku abtirsada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulmay guddi xaqiiq raadin ah oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Guddigan ayaa loo saaray dhibaatadii ka dhacday Bidhow Samareeb iyo Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba aan galabsan. Guddigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano, salaadiin iyo malaaqyo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku wajahan wafdi ka socdo maamulka Koonfur Galbeed oo xaqiiqo raadin ah, kuwaasi oo kasoo warbixin doono dhacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee dadka shacabka ah lagu xasuuqay. Guddigan ayaa waxaa ka qeyb ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Guddigan waxaa hogaamin doono guddigii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu magacaabay isugu jiro xildhibaano iyo waxgarad. Howlgal weyn oo lagu baadigoobayo kooxdii dadka shacabka ku leysay koonfurta Gaalkacyo ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi, sidoo kale iyo deegaano hoos yimaado. Sida ay xulka wararka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Galmudug, waxaa gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid a kooxdii dadka shacabka ku leysay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo 68aad ee golaha wasiirada IGAD oo ka furmay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb ah wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa kulankaasi uu kaga qeyb galayaa si daahfuran. Wasiir Cawad ayaa halkaasi kusoo bandhigi doono dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya iyo horumarka guud ahaaneed oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi kadib wareegta kasoo baxday xafiiskiisa. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in markii uu madaxweyne Lafta Gareen uu la tashaday wasiirka garsoorka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka ka sugayaan gudoomiyaha, inuu go-aansaday in Axmed Cali Muuse loo magacaabo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in mas-uulkan la magacaabay uu wax badan ka qaban doono shaqooyinka horyaallo ee culculus. Gudoomiyahan loo magacaabay maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed.
Ayaa noqonaya kii labaad ee maamulkaasi yeesho tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan khiyaari, warkii xulka wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, comment ka bixi, siina like garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.